Ururka samafalka ee Anfac Foundation oo ku guda jira sidii uu caawin lahaa dadka ay hayntoodu yar tahay ayaa maanta dharkii ciidda gaadhsiiyey qaar ka tirsan agoomaha ku dhaqan magaalada Boorame iyo nawaaxigeeda. Kumaysan eekeen dhar ciideed oo keliya ee waxay qaybiyeen sidoo kale raashin ay isticmaalaan maalmaha lagu guda jiro farxadda weyn ee Ciidal Adxaa. Dadkan oo dhammaantood ahaa kuway hayntoodu yar tahay ayaa waxay xalkaasi uga mahad celiyeen ururka samafalka Anfac Foundation, iyagoo ku ammaanay sida ay ula garab joogo mucaawimada joogtada ah iyo xasuusashada xilliyada farxadaha oo kale sida gaarka ah isha ay ugu hayaan dadkaasi. Waa kuwan iyagoo u mahad celinaya ururka samafalka Anfac Foundation iyo dadkii ay deeqdani ka timid.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Ana walaalahayga islaamka ee ciidsiyaalka u mahadnaqayna, danyariyo iskugu jirna agoon Ilaahay kaa jirsaaya siiyaan leenahay. Maalinta la qatan la qaawaya miisaanka xasanaadka Allah ugu daraan leenahay. Sidaa baan ugu ducaynaynaa walaalaha iyaga islaamka meel ay joogaanba, inta shaqaynaysa iyo inta soo kalkaalisay iyo inta noo soo dirtayba, jasaa Allaha khayr baan leenahay, miisaanka xasanaadka lagu buuxo.
Raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo iska danyaroo iska liita oo in badan odayguna iga bukay, uu geeriyooday Rabadaantii, haddii Ilaahay idhaan waxalla waxaan haystaa jirin oo magaalana ka bixi waayey kharashkeega iyo dhibteeda iyo kiradeeda, yaan meel miyiyo tago walaashay taallo waa ka imiday, waa lay caawiyey, afar ciyaala lay ciidsiiyey, raashin baa lay siiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay waa wax lagu shukriyo, iyagana Ilaahay ka jisaay siiyo. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Alxamdulilah, alxamdulilah baan.
Xogayaha guud ee ururka samafalka Anfac Foundation, Muxyadiin Raad Shabeel, ayaa isagu dhankiisa hadal qaatay, islamar ahaantaana waxa uu u mahad celiyey dadkii ay ka timiday deeqdan, sidoo kalena waxa uu la dardaarmay dadkii ay gaadhsiinayeen deeqdani. Xogaye Raad Shabeel oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Annagoo ah ururka Anfac Foundation, waxaan halkan maanta ka farxinay caruur danyar iyo agoommo isugu jira si ay maalinta berriya ee Ciidal Odxa, oo ah maalin aad u weyn oo qiimo badan, waxaanu ka farxinay markaa carruurtii si ayna baahi u qabanin oo qayrkood ayna ugu baahan raashinkoogii oo ka kooban itemkii ay u baahnaayeen maalinta iyo maalmo kaleba. Carruurtana waxaanu siinay dharkii ciidda ay ku dhexgeli lahaayeen, inayday carruurta ay ku dhexgeli lahaayeen carruurta qayrkood. Waxaan leenahayna sidii guddoomiyihii hore usoo sheegay, ciddii la soo baxday ee muxsiniinta ahayd ee ururkaas Harawo, waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allaha idinku daro, mar keliyana yayna idinka noqonin, insha Allah.
Guddoomiyaha ururka samafalka Anfac Foundation, Hinda Cadoosh Aare, oo hadalka soo gabagabaysay ayaa ugu horreyntii u mahad celisay ururka Harawo Foundation oo iyagu soo gaadhsiiyey deeqdan ay maanta ku ciidsiinayaan danyarta ku nool magaalada Boorame iyo nawaaxigeega. Waxa ayna tilmaamtay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ka hadlaya magaca ururka samafalka Anfac Foundation, waxaan maanta qoybinaynaa oon halkan la joognaa qoysas agooma ah iyo dhowr oo danyaro iskugu jira oonu maanta u qaybinayno dharkii ciidda iyo raashin. Waxaa na soo gaadhsiiyey lacagta aanu ku qaybinayno raashinka iyo dharkaba ururka Harwa Foundation. Waxaanu leenahay Harwa Foundation, jasaaka Allahu khayr jasaa. Waad arkaysiin awlaaddii iyo waalidiintiiba maanta waa maalintii Carafa la joogay, waa maalin ay ka khayr badan tahay maanta ma jirto. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro intii aad ka soo qaadeen iyo idinkana soo mariyeyba. Waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr.
Si kastaba ha ahaatee, ururka samafalka ee Anfac Foundation ayaa isagu ah mid indhagaara ku haya dadka ay hayntoodu yar tahay. Wajaamac Xuseen Jaamac Duday, Cabdifataax Caydaax, macalinka bartamaha magaalada Boorama.